Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wman ihtada bihudaah wabacdu, fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ku horeyn, mahad dhammaantii Ilaahay baa leh, lahu alxamdu kuluh wailayhi yurjacu lamru kuluh. Mar labaadka waxaynu runtii u mahad celinaynaa, markaynu Alla u mahad celinay, Ilaahayna jala wacalaa nicam aada u waaweyn buu isugu keen daray: nicmat lislaam, nicmat lamni waliimaan iyo caafimaad. Allah isugu keen daray iyo khayr oo dhan mahad buu mudan yahay. Waxaynu mar labaadka u mahad celinaynaa ciddii sababta u ahayd majliskan iyo qabsoonkiisa iyo inaynu halkan isugu nimaadno, habla iyo ragba, gaar ahaan akhuuna Cabdirazaaq Mire, jazahu allahu khayran, iyo ciddii runtii barnaamijkan soo agaasimtay ee habla ahaydba. Waxa aan Ilaahay uga baryaynaa an yajziyahum allahu khayran wa yubaarika fiihim. Mar saddexaadka, mawduucaynu halkan isugu nimi waxaa la idhaha tarbiyat alawlaad fi casri tuufaan alelectroni. Waktiga aynu maanta nool lahay ee wax badani faraha ka baxeen, wax badan oo asturnaan jirayna la qaawiyo, bannaanka lasoo dhigay, fitan fara badan oo aan hore u jirinna soo kordheen, aada looga dheregsan yahay. Waxaynu la isweydiiyey awlaaddii iyo tafiirtii iyo carruurtii se loo tarbiyeynaya. Mawduuca ku saabsan tarbiyat alawlaad iyo carruurta kobcintooda iyo kaalingelintooda waa mawduuc ballaadhan, maaha mawduuc ku filan tahay muxaadaro maalina iyo kelmad maaragtay waktiga iminka aynu haysano oo kale lahi ay ku filan tahay maaha. Waynu qayb qaybin doonaa biidni illahi tacaala si aynu intiisa muhimaadka aynu u sheegno. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu nool nahay casri aada u yaab badan. Waxaynu nool nahay wakti dhibaatooyinka qofka bini aadamkee maanta nool ku xeerani ay aada iyo aada uga badan yihiin dhibaatooyinka iyo fitanka ku xeernaan jiray dadka waktiyadii hore. Qof kasta oo muddo soo noolaa oo hadda lixdameeye, 50 da'aha maraya, wuu garanayaa maalintuu isagu carruurta ahaa iyo maanta farqiga udhexeeya, farqi shaasica udhexeeya. Adduunkuna dee fitan badan baa weligeedba soo jireen ahayd, ay ka mid tahay fitnada gaalnimada iyo shubahaadka, qofka in diintiisa shakiya lagaga furo iyo in dadka gaalnimada loogu yeedho. Magacaan kala duduwan bay lahayd, calmaaniya ha lagu sheego ama ilxaadkii ha ahaato ama noocyo kaloo badan ha ahaato ama kuwii Ilaahay inkirayay ha ahaato. Fitankaa soo jiray maalmaha qaar si ay u jireen si ka badan oo ka qoto dheer bay maanta u jiraan oo ka dhib badan. Waxay heleen wasaa'il ay adeegsadaan, waxay heleen inay dadkii si yaroo fudud u gaadhaan. Waxaa suurto gashay waxay doonayeen inay baahiyaan oo cid waliba ay qasab ku daawato ama loo suurtogeliyey inay daawato. Wax badan oo xumaan ahaayoo qarsoonaa wakhtiyadii hore ayaa maanta dadka nooli ay la nool yihiin iyadoo calan oo suuqa yaacaysa, ama mid la samaynaya ha noqoto dadku ay samaynayaan, ama mid la daawanayo oo dadkii loo baahinaya ha noqoto. Ta la daawanayo dadka loo baahinaya, dadka qaarkood oo baahinaya way u qasdinayaan inay baahiyaan, way u kasayaan.
Waxay rabaan inay dadka iyo arlada iyo waxa weeyaan ubadka iyo inta maaragtay ay gaadhayaanba ay fasahaadiyaan. Aakhiradooda inay seejiyaan bay rabaan, diintoodii iyo dadnimadoodii inay seejiyaan bay rabaan, haybtoodii iyo hiddahoodii inay seejiyaan bay rabaan. Wax kasta oo wanaaga in xumaan loo sawiro baa la rabaa. Dad baa taa lacag ku bixinaya, mu'asasaad baa lacag ku bixiya, dowladaa lacag ku bixinaaya, dadka nashrinayaa lacag lagu bixiyaa, qaabab kala duduwan baa loo nashriyaa, afaf kala duduwan baa lagu nashrinaya. Af walba in gaalnimadii iyo xumaantii lagu nashriyo baa la isku daya iyo caqaa'idkii xumaa. Wax in badan wakti waktiyada ka mida ninka dhalinyartaa ee nooli aanu gaari jirin ama ogaan jirin ilaa uu kobco oo uu koro oo uu labaataneeye iyo ka sarreeye gaadho oo uu nin caqligiisa wax ku ka maaragtay wax ku taxliilin kara ama shay miisaami kara uu noqdo, waxaanu ogaan jirin ayuu maanta isagoo 7 jira arkaya, ayuu maanta isagoo 5 jira arkaya, ayuu maanta siyaabo fudud u daawanaya. Marka fitanka inagu xeeran iyo casriga ay nool nahay waa casri macsiyadii ay haysato iyo xumaantii ay haysato sida duufaanka wax wada ay u haysato. Waa casri dadka lagu soo duulay. Maanta markaa ninka nool waxa u yaalla waajib aan u oolin qofkii wakhtiyadii aanay dhibaatadani jirin ee aanay xumaantu sidan usoo banbixin. Qofkii noolaa waajib ka daran ayaa maanta qofka nool u yaalla. Ama waalid ha noqdo, rag iyo dumarba, hooyiyo aabbaba, ama walaal ilma la dhashay ha noqdo, ama habla la dhashay ha noqdo, ama nin raga oo dhalinyaro ah ha noqdo, xataa dadkii waaweynaaba khatar ku jira hadda. Casrigan noocaas ah wax badan oo khayraa jira oo khayrka oo sharka aad arkaysa khayr badan baa ag socda. Ya khayrka iyo sharkuna waa isriixayaan. Waxa ay tahay su-aasha aynu rabno inaynu halkan kaga jawaabno, waktigan aynu nool nahay ee aynu arkayno xaalkiisa, ubadkii iyo caruurtii maxaa see loo tarbiyeynaya? Intaanan wax kale u gudbin, aan sheego altarbiya alislaamiya maxaynu uga jeednaa. Aan afka hooyo ku sharaxo. Tarbiya waa lafdi af carabiya. Atarbiya alislaamiya waa jumlo af carabiya. Macnaheedu waxa weeye ubadka iyo dhalinyarada, ama ha noqdaan kuwa dhalinyaradu ha noqdaan kuwa kula dhashay, ama ha noqdaan qaar aada dhashay, ama ha noqdaan cid aad u dhaxday kuwa ay dhaleen, ama cid kuu dhaxday adiga cid ay dhaleen, ama qaraabo aada wada dhalateen ood hayb ka soo wada jeedaan ha dhalaanoo adeer iyo inadeer iyo ay isu ahaataan. Ubadkaasi in la toosiyo, in la tusaaleeyo, in la tabantaabiyo, in aad taakulayso. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye waa inaad si kale haddaanu idhaahdo, tarbiyadu waa tusaalayn iyo taakulayn iyo taabagelin, laakiin maxaa ka horeysa? Waxay wadataa korin iyo kobcin. Korin iyo kobcin bay wadatahay oo ilmahan waanan korinayaa oo waxaan ka shaqaynayaa sidii jidhkiisu u kori lahaa, caqligiisu u kori lahaa, garaadkiisu u kori lahaa, garashadiisu u kori lahayd, araggiisu u kori lahaa, uu u kori lahaa, awooddiisu ay u kori lahayd, kartidiisa iyo inuu berri wax qabsadaa siduu u kori lahaa, uu ani iiga maarmi lahaa. Fii nafsi alwaqti waxaan korinayaa garaadkiisa, garashadiisa, aqoontiisa, fahankiisa, Inuu wuxuu arko waxyaabaa uu iska weydiiyo, inuu mararka qaarkood isagu jawaabteeda heli karo. Arrinta noocaasi waxay ma aha arrin maalin imanaysa, ma aha arrin sanad iyo 2 sano qaadanaysa, ma aha arrin xad ay leedahay oo aad garanayso oo aad ka gudbaysaa uu jiro, ee waa arrin u baahan joogtayn, u baahan daba socod, u baahan dulqaad. Waay, arrintaasi maadaama oo ay u baahan tahay taako dabajoog, waa in saddexdaa macne aada u fahanto tarbiyadu inay tahay. Tarbiyadu waa kobcin iyo korin, fii nafsi alwaqti waa tusaalayn iyo taakulayn iyo tilmaamid iyo toosin. Wixii ka qaldamaad toosinaysaa, wixii qaladaad u sheegaysaa, qaab mucayanaad ugu sheegaysaa. Mar walba mustawuu taagan yahay, mustawuhu taagan yahay baad kula dhaqmaysaa oo aad wax ku xadidanaysaa. Waxaa taa kuu dheer, waad daba soconaysaayo waxay u baahan tahay joogtayn, dabagal, ka warhayn, daba socod. Saddexdaa rukni hadduu mid hadho, tarbiyadaadu way dheeliyeysaa. Waa maxay saddexda rukni? Mid waa korin, saan kuu sheegay, oo waxaan korinayaa jirhkiisa iyo garaadkiisa. Midna waa tusaaleyn iyo taakuleyn iyo toosin, xagguu u baydhay waad celinaysaa, waxbaa ka qaldamay waad u sheegaysaa, waxbuu garan waayey waad gaadhsiinaysaa. Ta kalena waa daba socod. Saddexdaa rukni haddii midkood baydho, tarbiyadaada dheeli baa gelaya. Waxaad arkaysaa inay gadolool leedahay. Gadoloolkeeduna haddaad qof dee hawsha waktigeeda siinaya aad tahay, waad arkaysaa gadoloolka. Marka atarbiya alislaamiya macnaheedu horta waa sidaas. Qofkaa waad wadaysaa ilaa iyo aad gaadhsiiso martabada la yidhaha kaalingelin. Kaalingelin waa maxay? Uu isku filaaday, xad buu gaadhayaa aada aaminto, danihiisa isagaa qabsan kara. Haddaan si fudud u idhaahdo, maalan tusaalayaasha qaarkood, ilmihii shalay loo maydhayey ee shalay loo dhaashinayey ee shalay loo dharka laga bedelayey, wuxuu gaarayaa marxalad isagu dharkiisa iska bedelo. Wuxuu gaarayaa marxalad isagu shalay cuntada la siinaya uu cuntadii isagu cuno. Wuxuu gaarayaa marxalad shalay dharkaa loo maydhayay isagu dharkii uu maydho. Wuxuu gaarayaa marxalad shalay iskuulka gacanta la qabanayo waa la geynayay iskuulka iyo madrasada in isagu uu tago. Wuxuu gaarayaa shalay gacanta isagoo lahayo mooyaane si kale markuu yaraa wadada lalama marin, inuu maanta isagu kelidii wadada maro, dabeedna wixii dhibana uu ka baydho, wixii dhiilaana uu iska ilaaliyo, dantiisana isagu uu raadsado. Maaragta, waa maraaxil. Altarbiyatu maraaxil, qawaaciddeenu sharci doonay ka mid tahay. Tarbiyadu waa geediyo midba mid ka dambeeyo, hal geedi maaha. Waay, kaalintaa markuu isagu gaadhuu berri aad kaalin gelisu isku filaado, maxaa imanaysa? Inuu isagu naftiisa mas-uul ka noqdo, inuu isagu hadhowto mas-uuliyadda naftiisa qaado, in Ilaahay lagu xidho, inuu isagu cibaadaadkiisii sameeyo, inuu berri isagu ku fikiro, inuu quudkiisii raadsado, inuu markuu quudkiisii isla helo waxyaabaha qaarkood isugu toosaan uu ka hawlgalo, inuu isagu wixii baahidiisa ha ka jawaabo, ama shaqo ha raadsado, ama guur iyo reer ha samaysto, ama waxbarasho kale oo maaragtay korora ha raadsado. Laakiin muxuu soo gaadhay? Heer wuxuu soo gaadhay isagu taladiisa uu qaadi karo. Kaalingelin baa la dhaha. Waay, waxaana daba sheegaya tarbiyaddayn macnaheedi isla fahnay. Waxaan tarbiya saa ugu sharaxay, shayga aad samaynaysa haddaanad fahansanayn oo aanad adigu aanu adiga kuu dhaadhacsanayn, adigu kaa qaldamaya. Adiga markuu kaa qaldamana qofkaad islahayd waxtar, waxaa laga yaaba dhib geyso, dhib u geyso, inaad dhib u geysato. Waay, waxay culimadu yidhaahdeen labada waalid ee ubad dhalay, ilmaha koobaad ay dhaleen way ku tababartaan, ya way ku tababartaan. Iyagu siday u doonayaan inuu noqdo ayay isku dayaan, wakti ku bixiyaan, ma garanaysa, juhdigooda dhanna way isugu geeyaan. Laakiin ilmaha carruurta ugu dambeeya Markuu muddo dee carruur badan Ilaahay uu siiyo qofkaas, ilmaha carruurta ugu yari wuxuu soo gaadhaa labada waalidoo tarbiyada sidii saxda ahayd u fahmay, oo wixii qalad ahaa iyo wixii sax ahaa iyo wixii ka dheeliyey iyo wixii ka qaldamay wixiiba haya, ayuu ilmaha yaro dambe dhashaayo guurdambayskuyo. Dabadeedna isaga sida loo kolkoolinayo wuxuu noqdaa nooc kale, waayo isaga si saxaa loo wadaya moogta. Akhtaadii qolada hore oo dhan baa laga duwaya isaga. Waa fahantiin sooma? Ha, waay. Marka waa adiga arkay isagoo ilmihi yaraa carruurtooda ku leeyihiin, waxaan yar horta la dalicinaya un kan yar de horta wax kalaaba hooye aaba moodeenba, wax kale may dhicin. Wuxuu doonayaa ilmaha weyni in loola dhaqmo qoladan sidii isaga loola dhaqmayey. Labada waalidna waxay fahmeen waxyaaba, waxay gaadheen derajo ay fahmeen waxyaabaha qaarkood inay hadda qalad yihiin oo hore ay u samayn jireen. Ma fahantaad? Markaasaa kan loo dul qaadanaya inaan iyaga loo dul qaadan. Waay, qof kasta oo inta halkan fadhida waayeelka ah oo laba waalid oo runtii ku soo tabcay ay soo koriyeen oo isagoo wax kala garanaya soo gaadhay, wuu qiyaasi karaa sidii ilmaha yar ee xaafadooda jooga loola dhaqmayey iyo sidii dadka waaweynaa loola dhaqmayey. Faariqii udhexey oo qiyaas kara. Waay, intaa marka isla fahno, si yaroo kooban baan u sharaxay anoo waktiga ilaashanaya. Waxaan kuu sheegayaa tarbiyadaas cidda la tarbiyeynayaa waa ayo, yaa wax tarbiyeynaya, sidee baa loo tarbiyeynayaa cidda la tarbiyeynayo, waxa lagu tarbiyeynaya xaggee laga keenayaa, tarbiyada dadka la tarbiyeeyaa, dadka la tarbiyeynaya la rabo in la taakuleeyo ee la kaalin geliyo, ya ma isku waddaa la marinayaa mise way kala duwanaanayaan? Rag iyo dumarku ma isku mid baa mise isku mid maaha? Ilmaha dhegaa adag iyo ilmaha dhegaa fudud ma isku mid baa? Ilmaha qalqaaliga iyo kaan qalqaaliga ahayni maxay ku kala duwanaanayaan? Labada waalid hadday tarbiyadan isku qabtaan iyagu oo iyagu ku heshiin waayaan, maxaa ka dhalanaya? Maxaa se mudan, qaabkeebaa mudan labada waalid inay tarbiyadan markay gudanayaan yeelaan? Kullu hadihi lasila waa ka jawaabi doona. Awlaaddu ma isku dabci baa? Ilmahaad dhashay ee shantaa ama carruurtaad dhashay sagaalkaa ama carruurtaad dhashay ee 10-ka ma isku dabciba, ma isku dhaqanba, ma isku dareenba, ma isku garaadba? Maxay ku kala duwan yihiin? May hadday isku wada mid yihiin dee ma sibaa loo wada, waa in si loo wada wado. Hadday kala duwan yihiin maxaa la samaynaya? Ilmaha isagu qaba en khalqiya oo Allah jala wacalaa uu ku abuuray iyo ilmaha intaa aan lahayn ama naqsigaas aanu ku sugnayn, ma isku sibaa loo tarbiyaynaya? Ilmaha mawhuubka ah ee ay markiiba ka muuqato maskax badnaantu, ay ka muuqato garaad badnidu, ay ka muuqato hibooyinka Ilaahay dadka siiyey qaarkood, iyo ilmaha aan la midka ahayn ee walaalkiiya, ma isku sibaa loola dhaqmaya? Maxaa lagu kala duwaya? See kan hibada le hibadiisa loo korinaya? See ka aan hiba ka ilmahaygu markay fahanka ku kala duwan yihiin, sideen labadeeda carruura fahankooda markaan doonayo inay macallin wax u wada dhigo, markaan doonayo in madrase la wada gaadhsiiyo, la wada geeyo, markaan doonayo inay Qur-aan wada xifdiyaan, labadan carruurihii sida midabkoodu u kala duwan yahay ee muuqoodu u kala duwan yahay ee dherarkoodu u kala duwan yahay ayuu u kala duwan yahay maskaxdooda iyo garaadkooda. Kooda fahanka badan ka aan fahanka badnayn sidaan u gaadhsiin karaa? Miyaan kala fadilaa? Miyaan isi soo gaadhsiiye? Haddaan isgaadhsiinayo saan isu gaadhsiin karaa? Anuu dowrkaan leeyahay maxay? Kullu hadihi alasila waa wax waalidkiisaa uga dhex wareegaya. Soo runtay ma ha? Kullu hadihi alasila waa wax waalidkiisaa uga dhex wareegaya. Ilma yaa tarbiyeeya? Ma hooyaa tarbiyeysa kelideed oo saasa saxa? Ma in aabba kelidii tarbiyeeya saxa? Ma jiraa cidaan aabba iyo hooye ahayn oo ilmaa tarbiyeysaa? Masaladaa ma dhaadanin. Ma jiraa cidaan labada dhalay ahayn oo ilmaa tarbiyeysa? Ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Hadday jiraan, aniga doorka iiga furan maxay tahay? Ila waxaa laga yaabaa in layga Qasa wixii aan wadayba, soo ma? Ama aanaanu isku aragti ahayn aniyo qofkaa kale.
Aanaan isku aragtahay waay. Waxaasoo su-aale ah waxay u baahan tahay inaad xabad xabad u qabanno, dabadeedna aynu isu ururino. Waxaad daba ogaanaysaa qodobka labaadee aan ku darayo qodobkii tarbiye la odhan jiray ee aan qeexay. Qodobka labaad aan ku darayo waxa weeye, awlaaddaas waxaad ogaataa number 1, awlaadda Ilaahay ku siiyey ee Alla kugu sharfay waa deeq, waa deeq maxdiya oo Alla bixiyey oo ku siiyey. Awlaaddu waa hibo iyo deeqa la bixiyo. Maaha wax lagu keeno karti badnaan, maaha wax lagu keeno maal badnaan, maaha wax lagu keeno hanti badnaan, haybtaad ka soo jeedo oo fara badan ya, maaha wax lagu keeno qurux aad leedahay iyo reer wanaagsan iyo raas wanaagsan iyo family fiican aad ka soo jeedo wax lagu keeno maaha. Maaha wax lagu keeno oo lagu helo lacag iyo dhaqaale. Waa hibo Ilaahay bixiyo. Saa awgeed ba Ilahay wuxuu yidhi: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman.
Inahu caliimun qadiir.
Ilaahay jala wacala wuxuu yihi, Ilaahay oo quraa iska leh boqortinimada iyo mulkiga samaawaadka iyo dhulalka, Ilaahay oo keliya leh. Lilaahi, Ilaahay oo quray u sugnaatay mulku samaawaati walard. Culimadu waxay dhahdeen lilahi mulku samaawaati walardi, khabarkii waa khabar iyo mubtade, khabarkii baa la hormariyey, khabarkuna waxay ahayd inuu dambeeyo. Khabarkaa dambeeyey maadaama la hormariyey xasri buu faa'iideynaya. Xasrigu waa maxay? In warkaasi Alloo keliya ku kooban yahay. Boqortinimada dhabta ah ee aan suulin, ee aan nuqsaamin, ee aan cidi waxyeelin, ee aan baabi'in, ee weligeed jiraysa, ee weligeedba jirtay, ee tamaamka ee dhammayska tiran, ee aan naqsi ku sugnayn, Ilahay oo qura iskale. Lilahi mulku samaawaati walard. Isagaa khalqan wa iijaadan wa tadbiiran ka tariya samaawaadka iyo dholalka Ilahay, isagoo qura. Ilahay wuxuu uhi yakhluqu, Ilaahay wuxuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay khalqigu doonuu abuuraa, siduu doonuu u ekeysiiyaa, goortuu doonuu abuuraa, sababtuu doonuu ku abuuraa, dalku doonuu ku abuuraa, intuu doonuu jiraa, da'duu doonuu ka dhigaa, cumriguu doonuu u yeelaa. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doona isaga abuura. Yakhluqu maa yashaau macnaheedu waxa weeye waxaan jirin buu jirsiiyaa Alla jala wacala. Shay cadam ahayoon jirin ayuu Ilahay wax jiro ka dhigaa. Ilaahay wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay wuxuu u hibeeyaa liman yashaau, cidduu doono addoommadiisa ka mid a, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa inaathan, hablo. Wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay cidduu doone addoommadiisa ka midana wuxuu hibo u siiyaa oo uu ku galladaa addukuura, raggii buu Ilahay yidhi, ragga jeclaydeen waay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilahay wuxuu yidhi aw yuzawijuhum, ama Ilaahay wuxuu isugu daraa dadka qaarkood oo addoommadiisa ka mida, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, rag iyo dumar buu Alla isugu daraa. Ilahay halkaa muxuu ku sheegay? Addoommadiisa ciddii uu duriyadiiyo tafiir siiyey saddex. Halkaa Ilaahay wuxuu ku sheegay laba qaybood, saddex qaybood oo ka mid a. Waa afar nooc buu Ilaahay khalqigii ka dhigay. Marka la eego inuu qofku tafiir yeeshay inuu tafiir yeelan, saddex buu Ilahay halkaa ku sheegay. Qole Ilaahay wuxuu yihi waxaa la siiyaa habla qura, oo Ilaahay addoommadiisa saalixiinta ahaa ee mudantii khalqigiisa iyo intii magiciiyo maamuuska lahayd ka mid ahaa, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Luut. Soo nebi ambiyada Ilahay ka mid a maaha?
Ilaahay habluun buu siiyey, waana nebiga hadda la soco ya hablown buu Ilaahay siiyey. Ilaahay jala wacalaa waxa uu sheegay addoommadiisa qaar ka mida inuu hibo u siiyo iyo deeq rag keliya. Waxaa ka mid ah mudantii Ilaahay khalqigiisa addoommadiisii ka midka ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, rag keliya la siiyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yihi dadka qaarkood Ilaahay waa isugu daraa. Ilahayna wuxuu yihi liman yashaau, ciduu isagu doonu Ilahay saa u yeela. Arrintu maxay ku xidhantay? Ma mashii'adayda? Arrintu waxay ku xidhantahay doonista Ilaahay. Ilaahay waa hibe Alla bixiyo, hibadaana Ilaahay ciduu doonuu isagu siiya. Ilaahayna jala wacalaa isagaa wax maamule, Alla lama maamulo jala wacalaa. Ilahay wuxuu yihi cidduu doonana wuu isugu daraa oo hablo iyo inamaba waa siiya, waa ku deeqa. Yaa ka mid ah? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba Ilahay waa ku deeqa, inamiyo hablaba Alla waa siiyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi wayajcalu man yashaau, cidduu doona Ilaahay wuxuu ka yeelaa caqiiman, kuwa aan waxba dhalin. Ilaahay lixikmatin yaclamuha, xikmad isaguu ogiyey darteed ayuu Ilaahay addoommadiisa qaar ka mida hibadaa iyo deeqdaa awlaadda aanu u siinin. Yaa ka mida? Bal ambiyadii Ilaahay xaggooda u kac, waa mudantii khalqiga. Waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay qaar aan Ilahay awlaadba siinin. Oo yaa ka mid ah? Nabiyullahi Ciisa ka mid ah, Nabiyullahi Yaxya ka mid ah. Ma aragtad? Maxaynu ambiyada u sheegnay? Ambiyada waxaynu u sheegnay, aynu tusaale ugu bixinay inta noocba ambiyada ugu tusaalaynay, hadhowbaan macna ay samayn doontaa ayaan rabaa inaan war dambaan sheegi doono ku xidho. Ayib, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi wayajcalu man yashaau caqiiman, cidduu Alla isagu doono ayuu Ilaahay ka dhigaa kuwa aan waxba dhalin. Sidaa awgeed Ilaahay jala wacalaa aayadda waxay dhahaan culimmadu wuxuu ku tilmaamay inay hibo tahay tafiirtu, inay hibo tahay in Ilaahay awlaad ku siiyo, tafiirkaa reebo inay hibo tahay. Hibada waa maxay? Culimadu waxay dhahdeen waa atabarucu bishayi majaanan ama alcadiyatu bilaa ciwad, waa wixii lagu siiyo si bilaasha laguu siiyo ee aanad waxba dhaafsan. Soo martaad Ilaahay hibuu ku sheegay. Sida awgeed macnaheedu waa maxay? Qofka Alla uu awlaad siiyey Ilaahay gallad iyo waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa nicmo weyn iyo gallad buu gacanta u geliyey. Ma aha inuu mutay isagu oo uu dadka ka mudan yahay oo uu haybtiisa ku helay oo uu raganimadiisa ku helay oo uu ku helay hayntiisa iyo hantidiisa uu ku helay oo uu midabkiisa iyo muuqiisa ku helay. Maaha, inta midna kuma helin, aqoontiisa xataa kuma helin. Hadduu brofesorka caalamka ugu aqoonta badan yahay muu ku helin. Waa hibat gaal iyo muslim qofku doonaba ahaado, Ilaahay cidduu awlaad siiyey iyo tafiir waa maxdu hibatin wa minxatin min Allahi caza wajal. Ilaahay abaal uu u galay weeyaan ee wuxuu ku keenay raganimo maaha. Waadix? Ha, saa awgeed baa Ilahay wuxuu ka cabiray yahabu. Sidaa awgeed qofka Ilaahay addoommadiisa ka mida uu siiyey awlaad iyo qofka aanu Ilaahay siinin, qofka awlaad la siiyey ma odhan karo, ma sheegan karo qofka awlaad aan la siinin inuu ka fiican yahay, ma sheegan karo, ma odhan karo awlaadda waxa lii siiyey waan ka fiican isaga. Sheeka berele wax jira maa taas. Saa warkaaba kuma xidhna. Saa Ilaahay kuwa gaalaa buu awlaad siiyey, soo ma? Kuwa gaalaa mulxidiin oo ka kufriyey oo hore iyo dababa u jiray oo ambiyadii Ilaahay beeniyey ayaa Ilaahay jala wacala siiyey. Waadix soo ma? Idan waa hibo. Ilaahay wuxuu horreysiiyey bay culimadu yidhahdeen dumarka, hablihii buu Ilahay horreysiiyey. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan bay culimadu yidhaahdeen dad badan baa hablaa neceb. Carabtii Nebiga sala allahu alayh wasalama loo uu ka soo dhex baxay iyo mushrikiintii Nebiga loo diray iyo dad badan oo jaahiliyadii noolayd kamidina hablaa way nabcaayeen.
Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa inay habluhu hibe yihiin, nicmo Alla bixiye yihiin, hooda iyo khayr leeyihiin, Ilaahay nicamkiisa ka mid yihiin. Taas waa mid. Oo gaaladaasi waxay jaahiliyadaasi waxay gaadheen inay hablaha aasaan, waxay gaadheen iyagoo nool inay aasaan, waxay gaadheen inay dumarka ku dhahdaan haddaad inan dhashana meeleblaayo tago halkaa kusoo umula, haddaan inan dhashana soo aas, haddaad inan dhashana soo qaad. Ilahay muxuu Qur'aan ku yihi? Waida almaw'udatu su'ilat. Qiyaamaha su-aalaha la isweydiinaya ka mid ee dadka qaarkood la weydiinayo, hablii aad aastay maxaad ku aastay baa la odhanaya. Halkaana waxaan sheegaya qiso iska caan baxday oo been fakatay ah ayaa jirta. Qisadaa iska caanka baxday ee beenta fakatay waxa weeye qiso sheegaysa in Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu islaamay uu ka sheekeeyey inan hablihiisa ka mida inuu aasay, wuxuu oo sheegaysa inuu yidhi aniguna godkan ku aasayaan qoday, iyaduna garhkayga ciidda ka tumaysa. Hadihi alqisa ma sugnaayo alikhwa, waa been fakatay, waa been fakatay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen raafidada saxaabada nebiga neceb ayaa samaysay. Markaa iyana saa u hay. Weli Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa maadaamay hibe iyo cadiyo tahay wixii lagu siiyaaba inay Alla waxuu bixiyey tahay inaad ku farxdo tahay. Walihaada ambiyadiisa Ilaahay in badanoo kamida habluu siiyey jala wacala. Imaam Axmed ayaa waxa u yimid nin jaarkiisa ah oo raggii saalixiintaa ka mid a oo aada u murugaysa, ama si kale aanu idhaahdee ay ka muuqato waxoogaa niyad jabi. Maa laka ya fulaan? Markaasuu wuxu uhi ayuha alimaam, in badan baan reer lahaa, xaaskaygii hablun bay dhalaysa, xaaskaygii hablun bay dhalaysa. Wuxuu Imaam Axmed ku yidhi kelmed ninkaasi noloshiisii oo dhan anfacday. Wuxuu ku yidhi Ilaahay ambiyadiisii soo garan maysid, ha intooda badane hablay lahaayeen. Khalaas, macnaheed waa maxay? Kuwo adi kaa khayr badan oo Ilaahay addoommadiisa mudantoodiiya baa habla la siiyey. Marka dee sidaa waaba khayr Alla kuu soo hooye, ku qanac. Ilaahay Qur-aanka muxuu kaga warramay? Ilahay wuxuu yihi waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilahay wuxuu yihi nimankii gaalabu ee jaahiliyadii isagoo ka warramaya, mar kamid iyaga kamida lagu dhaha hebelow inan baa kuu dhalatay oo loogu bushaareeyo loo sheego warku soo gaadho, dalla wajhuhu muswaddan, muruguu dhulku qaadi kari waayey oo wejigiisu madow dhuxulow noqonayo. Markaasuu hadalku ku go'ayay buu Ilahay yidhi, juuq iyo jabaa lagama maqli jirin. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen hoos bay u foorarsan jireen marka lagu idhaahdo inan baa kuu dhalatay, kaanoo balaayo usoo hoyatay, kaanoo balaayo usoo hoyatay. Ilahay wuxuu yidhi yatawaaraa min alqawmi, raggiibuu ka dhuundhuumanaya, min suu'i maa bushira bihi, isaga oo aaminsan in ceebi u soo hoyatay. Markaasuu wuu dhuumanayaa oo golayaashii raggu isugu iman jireen lagu arki maayo, golayaashii raggu isugu iman jireen lagu arki maayo. Wuxuu is leeyahay dee waxa weeye maadaa halkii rag fadhiisan jiray maadaa taga, ma ninkaaga inani u dhalato? Hadalkaa u fiirso. Ilaah wuxuu yidhi muxuu wuu ishayaayo, wuu isla sheekaysanaya, sheeka isla sheekaysi aanay dadku maqlaynin. Nin waalan baa lagu yihi hebel horta ma waa ma daadin, waa isla sheekaysataa un. Anu kor baan u hadlaa, qaar badan baa hoos isula sheekaysanaya. Anu kor baan u hadlaaye, qaar badan baa hoos isula sheekaysanaya buuri. Oo runtii Ilahay wuxuu yihi an yumsikuhu calaa huunin, wuxuu ka fikirayaa tiiraanyada iyo murugada uu qaba kamida miyuu hayaayo hawaan iyo ceebtaas isagoo aaminsan in ceebi usoo hoyatuu iska haystaa oo wuu koriyaa, am yadusuhu fi turaabi, mise ciidduu laxdii uga qoraa iyadoo noolo deedna uu ku ridaa. Labaduu isku hayaa buu Ilahay. Walihaada ayaa Alla jala wacalaa u horreysiiyey bay culimadu yidhaheen, iyadoo caqiidadaa la baabiinayo ayuu Ilaahay wuxuu horreysiiyey yahabu liman yashaau inaathan, hablihii sheegidooda la horreysiiyey. Wadukuur maxaa Wadukuuran loo odhan waayo ee wayahabu liman yashaau dhukuur loo yidhi, asha loo geliyey. Waxaa la yidhi waxaa la tilmaamaya inay kuwii waxyiguu la hadlayay inay markaa jeclaayeen ee gaaladaa waktigaa joogay inay ragga jeclaayeen oo hablaa nibcaayeen oo kaan jireen. Walihaadaba sharcigeennu hablaha meel weyn buu dhigay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ninka saddex hablood koriya ee u ixsaan sameeya ee taabogeliya ee tarbiyo fiican siiya, kuna lahu sitran min annaar, naartay teed uga noqdaan buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ya naartay teed uga noqdaan. Waa ka nabigeenu sheegay sala allahu alayh wasalama, ninka laba hablood koriya ee tarbiyadooda wanaajiya ee u sabra ee waxa weeyaan wanaagooda ka shaqeeya, aniya isagu jannada saasaanu ku ahaanayna buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Fadligaa inamada looma hayo, sheekhow. Fadligaa ma aragta inamada looma hayo. Ajar waa laga helaya, laakiin kaa hablaha gaaru leh sharcigu sheegay. Waa sababta keentay in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markay Faaduma halkaa ka soo baxda, bay tiri Caaisha radia allahu tacala canha, ayuu nebigu istaagi jiray markuu arko. Wa kaanat mishyatuhaa laa tukhti'u mishyata rasuuli llahi sal alla alay slam. Marka ay socotana tallaabadeeda iyo qaab socodkeedu tallaabadii iyo qaab socodkii Nebi Maxamed dhinacna ugamay leexanin. Mar allaala markuu nebigu arkay u timaado, wuu isu taagi jiray bay tiri, wuu u kici jiray, wuu ka hortegi jiray, wejiga madaxuu ka dhunkan jiray. Marxaban bibnati, soo dhawow inantaydiyey, buu ohan jiray nabig alayh salatu. Nebigu caqiiduu baabiinaya sala allah alay wasalam, kalgacaylka uu hayo ilmihiisana waa tusinaya. Tarbiyadu arkaanta ay ku qotonto waxaa ka mid ah in ilmaha uu kalgacaylkaa arko. Waynu sheegi doonaa oo adiga ilmaha waanaynu cadow noqon. Waayahay, Ilaahay waxa uu sheegay sababtaasuu Ilahay hablaa u horreysiiyey. Walihaada Soomaalidu waxyaabaha wan wanaagsanay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen guriga inan reerka inan raaska inan ku curta Soomaalidu waa raas khayr u soo galay bay dhahaan, soo ma? Waa waxyaabaha wanaagsanay Soomaaliya sameeyeen bay ka mid tahay ama ay sheegeen. Ayuha alikhwa, hooyada aan inan lahayni waa hooyo aada u tabaalaysa. Qof kasta oo dadka ka midina warkaa ma dhaadi karo. Waxaa dhaadi kara waalid rag ku tabcay laakiin aan hablo lahayn. Hooyo dabkun bay ku jiraysaa weligeedba haddaanay hablo lahayn. Inamadana berri nin walba inan buu iska raacaya, inan bilaadan baa kaxaysanaysa. Laakiin cidda hooyo hoos u ogaan karta ee hooyo baahideeda ka jawaabi karta ee hooyo baahideeda ay kula dhacayso waa inan. La soco. Xaqiiqadu waa sidaas. Hadduu inanku yahay ninka dadka ugu fiican, uu waalidkii iyo hooyadii si kasta ugu biri badan yahay, gaari maayo halkay inantu gelayso, ma gaadhayo. Waa hagaag. Nicmadaasi Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay waxa uu sheegay inay xikmaddiisa ka mid tahay in dadka qaarkood hablo qura la siiyo, dadka qaarna inimo keliya la siiyo, dadka qaarna laysugu daro. Midna xoog kumuu keenin. Mid walba Ilaahay wuxuu u siiyey isaga xikmadu garanaya wey. Ilaahayna mid walba wuu eegaya wuxuu yeelo. Waalidka Ilaahay tafiirtaa uu siiyey nooca doontaba haatee waa la eegaya siduu yeelo. Hagaag. Inuu nicmadaa ka abaalgudo iyo inuu Alla ugu mahadnaqo iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado iyo inay nicmadaasi noqoto miduu Alla kaga fogaado oo Ilaahay ka jiidaba ama ka fogaysa. Ilaahay wuxuu sheegay addoommadiisa qaar ka mida inaanu awlaadba siinin. Ilaahay addoommadiisa qaar ka miduu laxadada qaar ka qaaday, qaar kaloo iyaga la mida ama la hayba ama la midaba ama la wadana ama la hayn ah ama la qabiilana wuu siiyey wixii iyaga uu ka qaaday. Qaar buu Ilaahay indhihii ka qaaday, qaar buu Ilaahay lugihii ka qaaday, Qaar buu Ilaahay gacmihii ka qaaday, qaar buu Ilaahay hadalkii ka qaaday. Ilaahay muu siin kari waaye, laakiin Ilaahay wuxuu ka leeyahay xikam. Xikamkaa waxaa ka mid ah ka Ilaahay indha kuu Ilaahay indhaha siiyey inuu ku mahadnaqo nicmadaas markuu arko mid isaga la midoo indhala oo ka qurux badan, oo ka hayb badan, oo ka hayn badan, hanti badan, ya oo ka caafimaad badan, ya oo haddana la hagayo markuu arko oo aan isagu kelidii socon karaynin. Ilaahay jala wacalaa kan uu waxa weeyaan indhala-aanta u qadarayna xikmad baa Alla ka leeyahay. Isna waxaa laga yaabaa in darajaat alambiyaa waalmursaliin la gaadhsiiyo sabir uu ku sabray dhiiladaa Ilaahay ku keenay, in darajaat alambiya uu ku gaadho. Ilahay baa garanaya. Axaadiista waxa nabigeena waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay yidhi jala wacalaa: addoommadeeda qaarkood xoolaha waan ka ilaaliyaa, waan ka hayaa, in yaroo ka filan ku filan baan siiyaa. Sababtu tahay haddaan usii wada daayo la arki maayo. Maalintaasaa masaajid ugu dambaynaysa, maalintaasaa sujuud Ilahay ugu dambaynaysa, maalintaasuu gaalnimo u dhilo dhaansanaya, uu gaaloobaya haddaan hanti siiyo. Inaad in yar hesho oo adigoo islaama dhimato oo berri ahlu janno noqoto, jannada ku waarto, oo ha Ilaahay agtiisa wax weeyaan kuwa la karaamaynayo la mac noqoto, iyo in inta hanti lagu siiyo aad gaalowdo oo dabeedna jaan iyo cirib meel aad dhigtay, adduunkana aad gaalnimo ku noolaato, aakhirana naar ku waarata, keeba khayr badan? Keeba khayr badan in adduunya lagaa hayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi addoommadeeda waxaa ka mid a mid haddaan faqiir ka dhiga kufrinaya, isna meel baa lagu haynaya. Marka Ilaahay addoonku awlaad u diiday xikmad buu ka leeyahay jala wacala. Kii la siiyey ayaa la rabaa inuu ku cibro qaato, isagana waa la eegayaayoo inuu darajaadka Ilaahay lagu agtiisa arrintaa lagu gaadhay lagu helo inuu ku helo iyo bal inuu sabro. Dadka qaarkood Ilaahay jala wacalaa mudduu awlaadda ka hayay. Waxaan mar dhaweed akrinayay nin yidhi 13 sano ayaan reer lahaa oo aanay awlaadii dhalan. 13-kaa sanabana nin Ilaahay ku xidhnaa baan ahaa, Ilaahay baan tuugi jiray, Rabbigay baan baryi jiray, maadaama aan ogahay cid kaloo isiinaysa inaan jirin. Hantida adduunkii taallo oo dhan haddaan isu keeno ma iibsan karo, ma heli karo, kuma bedelan karo. Ma garata? Dadka waxaa iigu jecel hooyaday. Waa qofka ugu naxariis, qofka kuugu naxariis badan waa hooyada. Xataa ilmaha dhashay iyadaa kaaga naxariis badan. Kuma siin karta awlaad, ya awlaad kuma siin karto, maadaama oo weli kuma siin karo, nebi kuma siin karo, rasuul kuma siin karo, cid aan Alla ahaynoo bixisa ma jirto. Yaqiintaa qofka gaadhaa markaa waa inuu Ilaahay la tacaamulo haddii ay xaaladdaasi la soo gudboonaato, dadkana warkooda dhagaa u ka furaysto. Ilahay wuxuu yihi wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilahay wuxuu ka dambeysiyey ina Allaha caliimun qadiir. Ilaahay kuu awlaadda siinayana wuu cilmi badan yihi, kuwa awlaadda u diidayana wuu cilmi badan yihi, kuwa isugu daraya wuu cilmi badan yihi, kuwa qaybuun siinaya wuu cilmi badan yihi. Ilaahay kan aanu siinin inuu siiyana wuu awoodaa, laakiin cilmi baliiq iyo xikmad baliiqu Alla ugu diiday. Aragtaada marka qodobkaasi macnihii aan uga socdaa waa maxay? Waa inaad ogaato in awlaaddu ay tahay nicmo iyo hiba Alla bixiyo. Maadaama oo Ilaahay ku siiyey, waa inaad ku tala gasho hibadaa iyo deeqdaa inaad ka abaalguddo. Culimadu waxay idhahdeen hadduu qof bini aadani kuu yimaado oo uu ku siiyo waxa weeyaan deeq, qofkaas oo abaal hayn maysid, ya waxaad isku dayeysaa abaalkaa inaad ka abaalguddo, inaad ka abaalguddaad isku dayeysa. Ilaahayna waa inaad hibadaa uu ku siiyey ka guddoonto oo inaad Ilaahay uga mahad celiso ku daydo. Ilahay waxba kaagama baahno. Ilaahay abaalgud aad ka siinayso awlaadaada uu kaaga baahan yahay ma jirto. Ilahay waa hani. Khalqigoo dhan hadduu wax walay doonayaanba siiyo.
Ilahay mulkigiisa waxna iska dhimi maayaan, waxbana kaagama baahna. Lakin ilahay waxaa lagaga baahaya waa maxay? Waa inaad iyaga Ilaahay ku caabudo oo aad Ilaahay uga mahad celiso oo aad Ilaahay jala wacala ugu dhawaato tarbiyadooda iyo diintooda iyo toosintooda. Mawduucaasi sidaa uu ogow. Addoonka la ibtileeyey ee la imtixaamay ee addoommada Ilaahay ka mida ee aanu Ilaahay awlaad siina, ha ogaado in Ilaahay jala wacalaa uu eegayo, hana ogaado in Ilaahay xikmad baliiqa uu ka leeyahay warkaa isaga ah, oo laga yaabo in darajaad aanad cidina sina ku goysan in lagugu gaadhsiinayo sabirkaaga iyo raalli ahaanshahaad Ilaahay ku raalli tahay qadaagiisa iyo qadarkiisa. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa inaad Ilaahay baridoo tuugto oo aad si dhaba u tuugto Ilahay jala wacala, isaga keliyana inaad arrintaa ka helaysa aad u ogaato. In badanoo Ilaahay jala wacalaa isu dhul dhigto, addoonnimadooda muujiyey oo warkaar ka run sheegay, Ilaahay jala wacalaa bacda zamanin wa mudda wa burha Ilaahay wuu siiyey, awlaad buu siiyey. Hay, marka taas waa taas. Waxaan qodobkaa ku gudbayaa awlaaddaasi tarbiyeynteedu waa waajib. Altarbiyatu waajiba, tarbiyadu waa waajib ina saaran, sida salaadu waajib u tahay ee ay soonku waajib u yahay ee cibaadaadka Allah uu inagu leeyahay. Haddaynu inagoo karayno oo cudurdaar sharciya haysan ka tagno, aynu ugu dambaabayno ukas iyo cudurdaar la-aan haddaynu uga tagno, sidaasoo kale ayaa ilmahaaga tarbiyadiisa haddaad dayacdo lagugu qabsanaya qiyaamaha. Walihaada su-aalaha afartay qiyaama la isweydiinaya waxaa ka mid a, dee waxaa ka mid a su-aalaha lagu weydiinaya qiyaamaha kaa horeeya ee waalid ka horeeya, waxaa ka mid a kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun yesh can raciyati. Awlaadaadii baa lagu weydiinaya, ehelkaagii iyo xaasaskaagii iyo xaaskaagii baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa intii aad mas-uulka ka ahayd baa mas-uuliyaddoodii lagu weydiinaya, waa lagaa xisaabinaya. Xisaabtaasi maalinta aad xisaabtaa iyo imtixaankaasi ama ku dhacayso ama ka gudbayso, meesha lagugu xisaabinayaa waa madal aanad waxba qarin karin, waa madal il yartu isqabatay oo khalqiga Ilahay oo dhami taagan yihiin, alawaliin walaakhiriin. Waa madal aanay beeni ku anfacaynin, waa madal aanad sidanin hanti aad isku furato ood maalintaa aad ku gashi baxdo aanad sidanin. Maalintaa wixii aad samaysay unba, camalkaagii saalixa ama sayi-ah, labadaas unba xaalkaaga ku xidhay, waxba qarin kari maysid. Waa maalinta Alla uu sheegay dadka khalqiga qaarkood markay isku dayaan waxyaabaa qaarkood dafiraan, Ilahay muxuu ka hadlinaya? Labadii gacmood ee wax ku cuni jiray. Ilahay wuxuu ka hadlinayaa labadii lugood uu ku socon jiray. Ilahay wuxuu ka hadlinayaa carabkiisi iyo afkiisii ayuu Ilahay ka hadlaya. Jirhkiisi baa hadlaya, ya jirhkiisi baa hadlaya. Maalin aad nin walba kitaab laga qoray baa la keenayaayo kama kacdo ah oo aan wax dheeraadina ku jirin, waxaad samaysay wax dhinaansho aanu ku jirin, dhinaansho kuma jiro, waxaad samaysay kama maqna, dheeraadna kuma jiro, iyo deelqaaf iyo dulmi kuma jiro. Kitaab muxkam ah oo insaanku markuu kala furuu sidaa u eego wuxuu odhanaya: waar yaadhe, Ilahay baa ka Qur-aan ku sheegay, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaa. Waar waa sidee oo walla igu tagan, waxba laga reebine, waxba lagama tegin. Wuu yaabaya bini aadamku. Ilaahay addoommada qaar wuxuu ka odhanay, mataqaanaa, kitaabka kala fur hebelow. Markuu kala furaa la odhanaya: wax dheeraadi ma ku yaalla? Wax dulmiya iyo xadgudubi ma ku yaalla? Wax xeef iyo xaqdarraay ma ku yaalla? Waxaa dood ka qabtaa ma ku yaalla halka? Ilahay ku odhan ya. Ilahay muxuu yidhi? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Ilahay wuxuu yihi maalintan ciddii wax dafiraystiraa jirhkiisaa ku markhaati kacay. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabadoodii baa kuga markhaati furaya, wa aydiihim, gacmahoodii, wa arjuluhum, lugahoodii. Ya yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu uhi yowmaidin, maalinta, yuwafiihim allahu diinahum alxaqa, Ilaahay wuxuu u oofinayaa camalkoodii oo gobo ah ayaa Alla ku abaalmarinaya, oon waxbana la saarin, waxbana laga dhimin. Yuwafiihim allahu diinahum alxaq.
Ilahi wuxuu yihi wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Addoommadu maalintaa waxay yaqiinsanayaan si dhab ah in Ilaahay jala wacalaa uu Alla caadila yahay. Si dhabay u rumaysanayaayoo maqal iyo muuqaal ah iyo aragtiya waay. Marka tarbiyada awlaadaadu waa waajib. Saa ogeed baa nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yihi jala wacala, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Ilahay wuxuu yihi ehel kuwii iimaanka laga helo ehelkiina, awlaadaada iyo ehelkaaga iyo intii kuu dhaxday iyo intaad dhashay iyo intii kula dhalatay iyo intii ku dhashay naar ka badbaadi. Ilahay wuxuu yihi naar ka badbaadiya. Naarta adduunya way dhammaata, laakiin naarta aakhira ma dhammaanayso. Waa abad alaabaad, waa sidaad u gashay. Haddaanad ahlu tawxiid ahayn ka bixi maysid. Ciddii ahlu tawxiida gasha ee dembi ay gash, ciddii ahlu tawxiida naarta gashaa dembi ay gashay dartii bay ku galaysa iyo cadaalad. Shafaacatu shaaficiin iyo shafaacada Ilahay baana lagaga soo saaraya jala wacala. Qaarkood waxaa lagaga saaray dembigii ay galeen baa laga jaraya, markaasi ka soo baxaya. Ciddii aan ahlu iimaan ahayna gaalo ahi way ku waarayaan naartaas. Ilahi wuxuu naartaa khatartaa ka badbaadiya ehelkiina. Maxaad kaga badbaadinaysaa? Wanaaggaad faraysaa, xumaantaad u reebaysaa, ka reebaysaa, waad ku sabraysaa, waad ku dadaalaysaa, in badan baad ka shaqaynaysaa, wakti baad gelinaysaa, waad u soo jeedaysaa, waad u soconaysaa, waad u gaajoonaysaa, waad u cadhoonaysaa, mararka qaarkood waa lagu waxa weyaan afxumaa kuu gaadhaysa, wahaakada waad ku sabraysaa. Quu anfusakum ahliikum naara. Nebigu muxuu yihi? Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man istarcaahu llahu raciya, ninka Ilaahay cid mas-uul uga dhigo ee raciyadaa dayacee u kasa dayacooda ee waajibkii isagoo ka bixi karaya ka bixi waaya ee dayaca, maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortiisa wuxuu istaagaa isagoo khaashin khaa'ina ayuu istaaga nabig alay slat slam. Idan hadihi tarbiya ayuha alikhwa aynu ka sheekaynayno, aynu soo wadno, aynu rabno inaynu ku heshiino, qawaaciddeeda isu tilmaano, waa waajib sharciya, sunno maaha. Waadix soo ma? Iyana waan ka gudbi. Waa masalo ayib, waa masalo aan rabay inaan iyana aan tilmaamo. Waxaan ku khatimayaa majliskan laba qodob haddaan ka gaarsiiyo. Waxaad ogaanaysaa qodobkaa mar kalena waynu soo celin doonaa. Tarbiyada aad awlaadaada tarbiyaynaysaa Alla kugu waajibiyey, adiga waajib waxaa kugu ah badlu lwusci waalmaqduur, inaad wixii aad awooddo dhammaanteed bixiso, naftana dul dhigto oo aad inaad ka soo baxdo u dhila dhaansato. Taas adiga waajib kugu ah, adoo usluub wanaagsan iyo qaab ku anfa ilmahan anfaca u maraya, Ilaahayna kaashanaya. Awal shay waa inaad Ilaahaad kaashato oo aad Rabbigaa tuugto oo aad Rabbigaa barida inuu Ilaahay awlaaddaa ku hagaajiyo, asbaabtiina aad la timaado. Waa inaanad asbaabtoo keliya aanad u malayn inay wax kuu tarbiyaynayso, ee aad ogaato asbaabta Ilaahay haddaanu barake gelinin inaanay ku anfacaynin. Waadix? Idan sababtii waad la imanaysaa, waajibkiina waad la imanaysaa, Ilaahayna waad tala saaranaysaa oo waad tuugaysaa, labadaasaad isku daraysa. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa dhici karta inaad sababtii iyo asbaabtii, inaad Ilaahay tala saarato, asbaabtii iyo sababtii oo dhanna la timaado, ilmahaagaasi laakiin uu hagaagi waayo oo tubtii wanaagsanayd uu raaci waayo oo uu lumo. Haddaad adigu wixii waajibka ahayd ka soo baxday, fattaqu llaha ma statactum, xaalkaaguu noqday, aduu dembi kuma lihid. Leesh? Laba shay baa kala duwan. Adigu inaad sababta bixiso, ku dadaasho, Rabbigaa la kaashataa lagaa rabaaye, tawfiiqdiiyo hidaayada Ilaahay baa haya. Waadix soo ma? Aan misaal yar ku kabo. Nabiyullaahi Nuux sow nebi muu ahayn? Miyaan tafiirtiisii intii badan lumin? Ya miyaan inankiisii Ilaahay ku odhan ka dhaqaaq, kani waxa weeyaan ku anfici maaye? Taa macnaheedu waxa weeye in Nabiyullaahi Nuux tarbiyadii waa mudnayd uu garan waayey. Sidaa miyaa, ayuha alikhwa? Maya. Nabiyullaahi Maxamed adeerkii jalla adeerkii oo dadkii dad ugu xigay kamid ihi, ya miyaanu gaalnimo ku dhiman? Ya taa macnaheedu waxa weeya nebigu qaabku wuxuu sheegayaa qaldanayd miya? Maya. Adiga maxaa ku saaran? Calayka badlu lasbaab waltawfiiqu walhidaayatu biyadi man?
Biyadi illaahi jala wacalaa. Taa markaad fahanto, qodob hadhow inoo iman doonaynu ku xidhaynaa isagana insha Allahu tacala. Waxaan ku khatimaya warkayga: markaad awlaad tarbiyaynayso, waxaad ogaataa tarbiyadu waa fan la barto, fan la barto. Sida cilmigu u kobco ayaa tarbiyadu iyo qaabka dadka loo kobciya ay tahay cashar la barto oo laysku dul dhiso. Qof wax u munaasiba ayaan qof kale munaasib u ahayn. Waadix soo ma? Waa asaaliib. Markaa waynu eegi doonaa. Waxaanaad ogaanaysaa awlaadda tarbiyaynayso haddaad waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah inaad ogaato oo ay kaa dhaadhacdo ilmahan aad dhashay ee Alla jidhkaaga ka dheehay, Ilaahay jidhkaaga ka soo jaray, ee aad dhaxanta iyo dhibta iyo dhiilada iyo kulaylkaba aad ka celinayso, eed boggaaga ku hayso, ee aad wax walba u hurtay, ee aad dadka qaar ula colowday, ee aad habeen iyo maalinba nafcigiisa usoo jeeday, waxaad ogaataa ilmahaasi waxa ka mida qawaacidda tarbiyadiisa hagaajiya waa inaad yaqiinsato ilmahaasi inuu yahay kayaan jiro oo dareen leh. Hadalkayga ma fahamtay? Kayaan jira, qof jira oo dareen leh, oo garasho leh, oo garaad leh, oo damqasho leh inuu yahay. Inagu awlaadda maxaynu dhaqanaa? Waxaan sameeya, waxaana samaynin. Mararka qaarkood baa laga yaabaa ilmuhu inuu su-aal ku weydiiyo, uu kugu yidhaahdo ilmahaagu, "Hooyo, aabbo, waxaad igu tiri waxaan ha samaynin, limaada? Maxaa hooyo dhacay?" Ka war hadda dhegi dhawan fujiso, waar annaga waxaan ugu odhanay ha samayn baanu kori. Laa, saa maaha. Ilmahaagu shucuur buu leeyahy, dareen buu leeyahy, dareen. Ilmaha garaadkiisu hal ma dhammaystirna, waa sababta Alla uga qaaday takaaliiftii, soo maha? Laakiin garaad la'aan maaha. Labadaa qodob kale fahan. Ilmaha garaadkiisu ma dhammaystirna, laakiin qof garaad la maaha. Garashuu leeyay, dhugmuu leeyay, waxbuu isu geynayaa. Ka sheekee ilmaha yare intuu hooyadii iyo aabbihiiyo wada jooga u yimi ku yidhi, "Hooyo, su-aal baan ku weydiiyey, ya su-aal baan maama ku weydiiyey. Aabba markuu soo galo," hadalkaa u fiirso, "aabba markuu guriga soo galo, habaryare heblaayo aabba way ka xijaabataa, way kacdaa, shalmad bay soo qaadataa, way kacdaa, xijaab bay soo xidhataa, laakiin adigu aabba kama xijaabatid. Leesh, leesh?" Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilmaha yare carruurta ee 5 jir, 4 jir intaa leeg ee su-aashaa qofkaa waayeelkaa weydiinaya ee waalidkii kamid ihi, garaadka uu isticmaalaya intuu leegay? Haddaad ku tiraa, "War naga aamus waxyo," ile wuu ogyahay inaan iska kaa celin karin. Muxuu samaynayaa? "Haye maama, waad mahadsantahay," hoostu ka odhanaya, meel buu kuugu qoraya. Yuu weydiinaya su-aasha? Ma taqaanaa? Mid suuqa ay isku arkeen ayuu su-aasha weydiinaya. Kaasina siduu ugu fasiraya siduu doono. Hadhow yaa gacan geliyey? Adiga. Waa su-aal, waa su-aal. Ilmaa yar ee intuu baxay waalidkii guriga ka baxay, waalidkii baa guriga ka baxay, markaasaa roob mahiigaana ayaa soo daayay. Dabadeedna markaasuu wuxuu yidhi, "Allah, alla Ilaahayow, alla Ilaahayow nooga ilaali." Si cafawiyu isaga hadlaya ilmaa yar, daaraddu iska taagan yahay, habaryarihii baa ag fadhiya. Markaasi habaryarihii mid kamid soo ku tiri, "Maxaa aabbo, maxaa habaryar aabba Ilaahay nooga ilaalinaya?" "Koodh la-aan buu baxay, Ilaahay roobkaa nooga ilaaliya, Ilaahu naga dilin," buu yidhi. Ilmaha hadhow markaad wax aanu ku qancin ku tidhaahdo ee aad farto, soo isla kaca ku fimaysan, sheekh. Markaa qawaaciddaad iisii haynaysa maxaa ka mid ah? Ilmahaaga ula dhaqan qof garaad le inuu yahay, dareen le inuu yahay, wax isu geyn kara inuu yahay. May fahamte? Ya aabbo, he hebel walaala ma tihidin? Haa. Haddana hooye waxay igu tiri aabbaha iyo adeerkaa hebel isku hooye maaha. Iish hada aabo? Kayf walaalana tihiin, isku hooyena ma tihidin? So su-aal maaha? Ha, waa inaad si su-aali. Markaa maxaynu u qaybin doonaa su-aali? Waxaynu u qaybin doonaa su-aasha lafteeda hadhow waxay u baahan doontaa qaab looga jawaabay inay yeelato. Marka Ilaahay haynoo kaalmeeyo zamankaynu nool lahay, laakiin wacyi inta aynu joogno ka badan baynu u baahan nahay. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay khayr idin siiyo, jazakum Allah khayran. Waa inoo iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.